Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiyahana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay taageerayaal ka tirsan xisbiga Kulmiye oo habeennimadii xalay weerar gacanka hadala ku qaaday guriga uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waxaanu ugu horreynba musharaxu cambaareeyey falkaasi. Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu ugu baaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay ilaaliyaan amniga xilliga ololaha doorashada.
Inaa ilbaxnimada dalka hogaamisaan oo Saylac ka soo jeedaan iyo xadaaradii fogeyda, waxaan idinku sheegayaa, xalay markaynu soo baxaynay dhalinyarada Hargeysa waxay sameeyeen wax foolxun, waayo waa badow reer Hargeysa o dhan isu geeyo. Shirka intaa leeg baa isugu timaadeen oo xalay kii Wadani ahaa iyo kii Kulmiyaha idinka walaala ah ayaa fagaalaha isugu soo baxdeen. Dhalinyaradii Hargeysa xalay waxay sameeyeen ceeb aanu ku cambaarayn onaan ka aqbalayn. Guddoomiyaha Wadani, xisbiga Wadane, murashaxa gurigiisa ay shiideen. Waa badownimo, waa diidannahay, waa ka soo horjeednaa, aqbalina mayno. Inanka calaamada Kulmiya sitee Kulmiya ah nabad baan ku ogahay. Walaalayaal, bifadlakum duruus ilbaxnimo udhiga dhalinyarada ilfaca reer Hargeysa ee madaxa shishidaysa. Intaasaa ceeb ugu filan iyagana. Xalay laba aad bay isu shiideen, dhinaca bariga Hargeysana xafiisyada Kulmiya shiideen. Waxaasina waa ceeb iyo badanimo. Dimuqraadiyaddu sidaa ma aha. Idinkaanu idinku bogaadinayna maanta fagaaraha magaaladanu buuxiyey ee nabaddaa ku soo baxdeen. Kuwa Hargeysana cashar ba u dhigteen maadaama aad dalka ilbaxnimada ku hogaaminaysaan.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, fagaaraha kheyryada ee magaalada Boorama.